Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya ayaynu ku soo jirray, aynu bilownay kollay iska muqadimaadkaynu ku jiraa awaa'ilka. Waxaa inoogu dembeeyey sheikhu inuu tilmaamay raximahullah ilaahay sifaatkiisa in lagu sifeeyo ee Qur'aanka iyo sunnada ku yimi. Taana waxaa laga qaadanayaa inay sifaadka Ilaahay tawqiifi yihiinoo Qur'aan iyo sunne laga qaadanayo. Marka sifaadka Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyey, waa in lagu sifeeyaa iyadoo afar shay uu ka madhan yihiin. Afartaasi waa maxay? Waa taxriif inay ka madhan yihiin, min hayri taxriifin, beddelaadiyadaynay ku jirin oo sifaadka Ilaahay aan la beddelin lafdan walaa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnaha toonna. Taxriifku wuxuu u qaybsamaa taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. In lafdiga la beddelo oo siday naska ugu timi laga beddelo iyo in macnaha la beddelo. Waa isku dayeen ahlubidacii lunsanaaye waaweynaa qaar ka midii xagga lafdiga inay beddelaan lafdiga Qur'aanka. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Nin muctasiliya u yimi culammadii ahlu sunne imaam ka mida oo raggii Qur'aankana ku sheeganaa ka mida. Markaasaa wuxuu ku yidhi dadka waxaad u akhridaa wa kallama Allaaha, oo lafduljalaalaha kordhig. Qur'aanka muxuu ahaa? Allaahu waa gudnaa. Marka faacilkii kallama wuxuu ahaa Allaahu buu ahaa. Wuxuu doonayaa faacilka inuu ka dhigo Muuse ka dhigo. Noocaas waxaa la odhanayaa taxriifu lafdin, lafdigoo la taxriifina. Ciddii isku daydana uma suuro gelayso, waayo Ilaahay baa Qur'aanka ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu yidhi annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Waxaa kaloo la soo naqliyaa Jahm ibnu Safwaan inuu yidhi laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa fiicnaan lahayd in markaa laga masaxo alsamiicu albasiir oo lagu bedelo alcasiizu alxakiim. Waayo wuxuu is yidhi alsamiicu albasiir tashbiih bay xambaarsan tahay. Isagu wuxuu u fahmaayey inay tashbiih tahay khalqiga lagu shabahayo, Allah khalqiga lagu shabahayo, saasuu u fahmay. Waa fahm qaldan, tashbiih ma tilmaamayn. Macnaha in la bedelo wuxuu noqonayaa macnihii xaqa ahaa ee ay ku tusinayay lafdigu in laga beddelo macno kale la dul saaro. Waa taxriifu macnan, macnihii oo la beddelay weeye. Waa halka laga yidhahda ta'wiil baatila la yidhahdo. Marka lafdiga sharciga laakiin nusuusta ugu soo arooray waa taxriif. Erayga taxriif in la isticmaalo mawdican waa ka fiican yahay in ta'wiil la isticmaalo min hayri ta'wiilin la yidhaahdo. Waayo ta'wiilkii wuxuu leeyahay xaq iyo baatil. Tafsiirka laftiisa saxda ah baa ta'wiil ah. Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Waxaa loo jeedaa ta'wiilka saxa ee Qur'aanku leeyahay. Waa tafsiirkii baa ta'wiil lagu itlaaqaa. Xaqiiqada shaygu noqon doonana ta'wiil waa la yidhaahdaa. Hada ta'wiilu ru'yaaya, yata'awalu alqur'aan, waa kii xadiiskii ay ku soo aroortay. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila wa caaqibatu maa ya'uulu ilayh, hal yanduruuna ila ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluh. Ta'wiilka waxaa loo jeeday waxa laga warramay inay dhacaan. Haddii qiyaamo laga warramay, qiyaamuhu inuu dhaco. Marka ta'wiilkii wuxuu leeyahy minhu xaq wa minhu baatil, laakiin taxriifka wada baatil. Saas aawadeed cibaaratu taxriifi axsanu min cibaarati alta'wiil. Mawdica nafyiga ah taxriif in la isticmaalaa ka fiican ta'wiil in la isticmaalo min hayri taxriif. Taxriifkii waxaa soo gelaya in la yidhaahdo wayabqa wajhu rabbika, Ilaahay weji ma lehe, waxaa loo jeedaa daato. Ama la yidhaahdo biyadihi waxaa looga jeedaa biqudratihi ama biquwatih ayaa looga jeedaa. Tabaaraka aladii biyadihi almulk, yad in loo bedelo macnaheeda in looga jeedo quwo ama markaa qudro iyo awood waxay noqonaysaa, oo aayadda saa lagu fasiro iyo xadiiskaba waxay noqonaysaa taxriif, macnihii oo la beddelaa. Xaquna waxay tahay sifadan in la sugo, Ilaahay qudro in loo sugo iyo quwo in loo sugaa waa xaq, laakiin dee mawaadic kaley ku soo aroortay oo ay ku timi mawdiceeda ku sug, mawdicanna sifada lagu sheegay ku sug. A'immadii ahlu sunnana caynkaasay ahaayeen, culammadii salafka. Isxaaq ibnu Raahuya muxuu yidhi oo a'immadii salafka ka mida qarnigii markaa saddexaad.
Qaybtiisii hore ayuu noolaa. Bukhaari bay isku sannad dhinteen. Waa 256dii ayuu dhintay Isxaaq ibnu Raahuya. Waxaanay aqraan ahaayeen Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayay aqraan ahaayeen. Imaamu Shaaficina wakhtiyada qaarkood munaadaraad baa dhex martay, oo wakhtigii Shaafici laftiisa nin shiikhoo caalima buu ahaa. Shaafici wakhti mutaqadim uu dhintay 204tii. Shaafici dabadii wuxuu sii noolaa 52 sano u sii noolaa. Markuu Shaafici noolaa buu Shaafici la munaadarooday munaadaraad mutacadida oo munaaqashaad ay dhex mareen, masaa'il ay ka niqaasheen. Isxaaq ibnu Raahuya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi siduu Imaamu Tirmidi ku soo naqliyey kitaabkiisa Jaamica ee sunanka ku caanbaxay, markuu ka hadlaayey waxau yidhi: tashbiihu ma aha inaad tidhaahdo lahu samcun wa yadun, Ilaahay waxaa u sugnaaday samci iyo yad baa u sugnaaday iyo basar. Laakiin tashbiihu waxa weeye waa inaad tidhaahdo yadun ka yadii ama mislu yadin, iyo samcun ka samcii iyo mislu samcin. Markaad tidhaahdo markaa Ilaahay sifadiisu sifada makhluuqay la mid tahay, markaasaa tashbiihi ay noqonaysaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo waa yad baa Ilaahay u sugnaatay, oo aanad odhan ka yadin ama mislu yadin, aanad odhan basar baa u sugnaaday, oo aanad ka basarin ama mislu basarin aanad odhan, tashbiih ma noqonayso. Saasuu odhanaya. Imaamu Tirmidi hadalka waa sii waday isagoo arrinkaas sii tacliiqinaya markuu ka soo naqliyey Isxaaq ibnu Raahuya. Imaamu Tirmidi waa min a'immati sunna, waana min a'immati alxadiis. Wuxuu odhanayaa, yacni jahmiyadu way inkireen oo waa diideen marka waxa weeye sifaatkaas iyo axaadiistaas, wa fasaruuha calaa gayri ma fasara ahlulcilm, waxayna ku fasireen sida ahlucilmigu ku fasireen si ka duwan, oo waxay yidhahdeen yad waxaa looga jeedaa alquwa, saasay markaa yidhahdeen buuri. Marka waxa weeye Imaamu Tirmidi waa inkiraya, waxaanu tilmaamayaa markaa sifada in sideeda loo sugo oo aanu quwo lagu fasirin, oo aan la odhan yad waxaa looga jeedaa quwadaa looga jeedaa. Calaa kulli xaal in yad layaha qudra looga jeedaa ama quwa looga jeedaa waxay noqonaysaa taxriif bay noqonaysaa. Daahirka sifada soo aroortay waa in la sugaa, tashbiihana laga nafiyaa, la yidhahdaa sifada Ilaahay sifada makhluuqaadka lama mid aha, kayfkeeda iyo qaabkeedana garan mayno, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Sifada Ilaahayna waa xaqiiqo, saasaa loo sugaya min hayri taxriifin walaa tactiilin, ka madhnaysin yadayna jirin oo Ilaahay sifaatkiisa aan loo diiday, aan la odhanayn sifadaa kuma sifaysna, waxay noqonaysaa tactiil. Ilahay iyad uma sugnaan, weji uma sugnaan haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa tactiil bay noqonaysaa. Waa sifadii Ilaahay oo Rabbi loo diiday oo laga madhnaysiiyey. Haddii markaa lafdiga la sugo laakiin macnaha laga madhnaysiiyana waa saasi le'eg, oo la yidhahdo macnaha loogama jeedo, ama ha laga gaabsado tafwiid mutlaqa ha lagu dhaco oo ha la yidhaahdo waxa looga jeedo garan mayno, laakiin macnuhu markaa macnahan ka muuqda ma aha, laakiin maba garanayno wax alle waxa looga jeedo macnahaan, Allahu aclamu biha, khalqigu ma garanaayo la yidhaahdo. Ta noocaasi waxay noqonaysaa waa tafwiid mutlaq. Tactiilkii waa lala yimi oo bimacnaa sifadii Ilaahay waa laga madhnaysiiyey. Yacni marka waxaa laga madhnaysiiyey macnihii ay lahayd, walow lafdi ahaanba ha loo sugee. Haddii lafdan wa macnan labadaba marka waxaa la diido, iyo haddii lafdiga la sugo macnaha la diido, mid walba waa lagu dhacay, yacni simbiriraxadii waa lagu dhacay. Culammadii salafku waxay ahaayeen hadday saxaabo yihiin iyo hadday taabiciin yihiin iyo hadday atbaacu taabiciin dariiqii saxaabada raaca yihiinba, qaar aan markaa sifada markaa diidin ee sida nusuusta ay ugu soo aroortay u suga ayay ahayd. Haddana tashbiiha nafiya, tashbiihana ma aha lafdigoo iswaafaqa sida hadalkii Isxaaq ibnu Rahuya ba aynu ka aragnay. Culamaduna qaacid ahaan waxay yidhaahdaan itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq. Asmaadu inay iswaafaqdaa, isimkan iyo isimkan, ama sifadan isimkeeda iyo sifada kale isimkeeda iyo lafdigeedu inuu iswaafaqaa, tashbiih ma aha. Itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq. Macaanidu inay iswaafaqsan tahay tamaaman oo ay tashbiih tahay ka dhalan mayso. Waayo Ilaahay asmaa buu isku magacaabay, asmaada asmaa la lafdiyana makhluuqaadka qaar buu ku magacaabay. Sifaat buu isku sifeeyey, sifaadka qaar la lafdi ana makhluuqaadka qaar buu ku sifeeyey. Mana aha markaysaga inuu Qur'aanku tanaaquday, ma aha, xaasha wakalla. Ilaahay waa xayi, makhluuqaadka qaarna waa xayi. Ilahay waa waaxid, makhluuqaadka qaar waa waaxid. Ilahay waa samiic, makhluuqaadka qaarna waa samiic.
Ilaahay waa basiir, makhluuqaadka qaarna waa basiir. Ilaahay waa mu'min, makhluuqaadka qaarna waa mu'min. Hadda ma aragtaa, kullu dalikana nusuus bay ku soo aroortay. Afaman kaana mu'minan kaman kana faasiqa. Yukhriju alxaya min almayit, makhluuq baa la sheegaya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Alxayi iyo alxayi waa iswaafaqeen lafdigu, qadar macnaha ka midna waa iswaafaqsan yahay, haddana tashbiih maaha. Falaysa alxayu kaalxayi, xayigu xayiga lama mid aha. Haddama aragta, qaalat imra'atu alcaziizi, imra'atu alcaziiz, alcaziiz yacni ilaahay casiizna waa isku magacaabay, makhluuqaadka qaarna waa ku itlaaqay. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa laynoo sheegay alfaado badan oo saas isu waafaqaya. Fajacalnaahu samiican basiira, aadamigaa la sheegayey, waxaanu ka yeelnay samiican basiira. Wa kaana allahu samiican basiira. Falaysa asamiicu kaasamiic, wala albasiiru kaalbasiir, wala almu'minu kaalmu'min, wala aljabbaaru kaaljabbaar. Kadalika yatbacu allahu cala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Mutakabir iyo jabbaarna Allah waa isku magacaabay. Haddama aragta, haddana waxa weeye lafdigu inuu iswaafaqay, qadar macnaha ka midna iswaafaqsan yahay, haddana markaa ma noqonaayo in looga jeedo tashbiih looga jeedo, markaa ma noqonaayo. Alwaaxid alqahaar, alwaaxid waa ism min asmaa'i illah, yusqaa bimaa'in waaxidin, haddana ilaahay waa yidhi bighulaamin caliim, bighulaamin xaliim. Alxaliim iyo alcaliimna waa ismi asmaada ilahay ka mid ah. Haddii la yidhahdo iyaga waa la nakireeyey, isagoo mucarafay soo aroortay asmaada qaarkood. Yukhriju alxaya min almayit. Qaalat imra'atu alcaziizi, alcaziiz waa mucaraf, al baa la geshay. Alxay al baa la geshay. Haakada. Wa kaana waraa'ahum malik, ilaahayna malik waa isku itlaaqay. Marka lafdigu inuu iswaafaqaa tashbiih maaha haddaan la odhan yacni waxa weeye sifada ilaah iyo sifada makhluuqu tamaaman bay isu waafaqsan tahay, ama isimka ilah iyo isimka makhluuqu tamaaman bay isu waafaqsan yahay. Waayo furuuq iyo khasaa'is baa u dhaxaysa. Asmaada iyo sifaadka lafdigoodu inuu iswaafaqsan yahay yacni kama dhalanayso tashbiihii la diidaaye ka iman maayo. Ixtiraas loogama jeedo, sifaadka ilahay oo dhan baa wada kamaaleen. In laga madhnaysiyo loo diidaa waxay noqonaysaa mid baatilay noqonaysa. Marka min hayri taxriifin walaa tactiil wa min hayri takyiifin walaa tamhiil, iyadoo aan kayf iyo qaab loo sheegayn. Takyiif waa maxay? Takyiif waa masdarkii kayafa. Kayafa bimacnaa dakara lahu kayfiya, kayfiyuu u sheegay, kayfiyuu u ictiqaadiyey, yani kayfiyad mucayana ama marka waxa weeye qaab gaara inuu yidhahdo sifada ilaahay sidan bay u eg tahay, sidan bay tahay, oo uu qaab xadido, qalbigiisa ha ka xadido, afka ha ka sheego, ha qoro, kullu dalika waxay noqonaysaa takyiif. Takyiif bay noqonaysaa. Kayfka waa in laga gaabsadaa. Sifaadka ilaahay macaanidooda waa garanaynaa, oo luqada carbeed macnaha loogu yaqaano baa lagu xambaaraya, lagu fasirayaa. Ha yeeshee kayfiyad iyo qaabka jaahil baynu ka naho, ma garanayno. Waatay culammadu ka cabbiraan bacdu ahlicilmi qaacide ahaan: sifaat ullahi macluumatun lana biictibaar wa majhuulatun canna biictibaarin aakhar. Sifaadka ilaahay marka si loo eego waa garanaynaa. Sidaynu u garanaynaa waa maxay? Almacna alcaam, macnaha marka aslulmacnaa uu leeyahay lafdigani waa garanaynaa. Markuu cilmi ilaahay isku sifeeyo, xayaato isku sifeeyo, iraade isku sifeeyo, yacni isku sifeeyo, quwo isku sifeeyo, qudro isku sifeeyo, yacni markaa raxmad isku sifeeyo, yacni waa garanaynaa marka aslulmacnaa. Marka sidaa waa u garanaya, waa u fahmaynaa. Calaa haadana waa tay markaa salafka qaarkood sifaadka qaar markii xaaja keensatay ay fasireen. Badanka inaynay fasirinna waxa keensaday inay ahayd macluumatun lahum, miday garanayeen oo aynay xaajo u qabin in loo fasiro. Waayo dad carabay ahaayeen oo luqada carbeed yaqaana, oo afkoodii hooye uu yahay, si fiicanna luqada carbeed u yaqaana. Qur'aankiiyo sunnaduna waxay ku yimaadeen luqadii carbeed bay ku yimaadeen. Waxay ku xambaarayeen macaanidii luqada carbeed ay ugu yaqaaneen, taasay ku xambaarayeen. Saas aawadeed marnaba may odhan nebiga calayhi salaatu wasalaam, kumay odhan istawaa macnaheedu waa maxay, liannahum kaanuu caarifiin. Xaajo may qabin marka waxba in markaa loo fasiro. Macnihii daahirka ahayd ee luqatulcarab loogu yaqaanay baana lagu xambaarayey. Haddii macno ka duwan looga jeedo waa loo caddayn lahaa. Haddii markaa nusuustan sifaadka ku soo arooray macaanidii luqada carbeed ay ku yaqaaneen aan looga jeedin ee macno kaloo khilaafsan looga jeedo, waa loo bayaamin lahaa. Lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac.
Waayo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u caddayn waayo ka dibdhigaa uma bannaana, ijmaac bayna ugu bannaanayn. Wadiifada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo shaqada nebiguna marka laga eego xagga markaa nusuusta waxay ahayd tabliiq iyo tabyiin, inuu dadka gaadhsiiyo, mar labaadkana uu caddeeyo. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Allah wuxuu ku uhi gaadhsii ka lagu soo dejiyey xagga rabbiga laga soo dejiyey. Waa amar. Waxaa kaloo laga rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka inuu caddeeyo u bayaamiyo. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisii iyo shaqadiisii waa gutay cala atami wajhin wa akmalih, wejiga ugu dhammaystiranka badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u gutay. Marka hadday waajib ahaan lahayd macnaha ka muuqda macna aan ahayn in loo caqiideeyo, nebiga caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam oo bayaamin lahaa. Markaa saas aawadeed taasi waxay caddaynaysaa in daahirkeeda iyo macnaha luqada carbeed loogu yaqaano in lagu xambaarayay markaa ku tusinayso, taasaa laga qaadanaya. Waxaanay culammadu yidhahdaan sifaadka meel baa la wada marinayaa. Qaacid ahaan waxay culammadu yidhaahdaan alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, waa qaacido. Sifaadka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Waa baab waaxid, dariiqa meel keliya ayaa la wada marinaya. In la yidhahdo qaar waa la awilayaa, qaarna daahirkooda lagu xambaarayaa, sax maaha, waa tanaaqud, wax iska hor imanaya. Isku sibaa loo sheegay, nusuustana isku sibay ugu timi, mid walbana tashbiiha loo diidaya. Qur'aanka iyo sunnadana kuma sugnaa wax daahirkoodu tashbiih yahay. In la yidhaahdo marka waxa weeye nusuusta kitaabka iyo sunnada dawaahirtooda kufri ah oo tashbiih koobsanaya oo ay waajib tahay in la awilo laga leexiyaa, sax ma aha. Haddii daahirkoodu kufri ahaan lahaa dee waa la bayaamin lahaa, nebiguna waa baraarujin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ta kale waxaa laynoo sheegay kitaabka qur'aankii wax walba inuu caddaynaayo, tibyaanan likulli shay, shay kasta inuu bayaaminaya laynoo sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa sii bayaaminaya, waa sii caddaynaya. Marka in la yidhaahdo daahirkaa tashbiiha ah ama kufri ah dee sax ma aha, waa qowl baatila, qowl baatila weeye. Waayo Allah wuxuu inoo sheegay in loo soo dejiyey kitaabka si loo weeleeyo loo fahmo. Kitaabka hal xidhaalayaal ma aha, waa kitaab waadixa oo cad oo bayin ah. Tanziilu lkitaabi min allahi alcaziizi alxakiim, tanziilun min alraxmaan alraxiim, waa munazal min allah, allah xaggiisaa laga soo dejiyey. Isaguna waa mubiin, waalkitaabi almubiin, almubiin waa bayaaminaya, waxbuu caddaynaya, waa tibyaanan likulli shay. Waxaa loogu talagalay in markaa la weeleeyo la fahmo, saasaa loo soo dejiyey. Ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaanu ka yeelnay qur'aan carabi ah si aa u weelaysaan oo u fahantaan. Waxaanu soo dejinnay qur'aan carabi ah aayadda kale si aa u fahantaan oo u weelaysaan, lacallakum tacqiluun. Hadda maaragta marka waa kitaab waadix oo bayinah oo cad weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam shareecada waa bayaamiyey, waa caddeeyey, waa gaadhsiiyey. Wuxuu hakraday ma jiro, wuxuu hakraday ma jiro. Saas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa daahirkooda lagu xambaaraya, sifaadkana meel baa la wada marinayaa. Ciddii tidhaahda sifadan waa la awilayaa, fa calayhi daliil, waxaa laga rabaa daliil. Waxa la bima faraqta, sifadan iyo sifadan maxaad ku kala geysay, maxaad tan ku sugtay tanna ku awilaysaa? Ma daliilu lmufariq, muxuu yahay daliilka kala soocaya? Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, a'immadu saasay yidhahdeen. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaatka waxaa laga odhanayaa waxa daatada laga yidhi, oo sida ilaahay daata ugu sugnaatay, yacnii aan dawaadka makhluuqaadka iyo xaqiiqada makhluuqaadka aan la mid ahayn ayaa sifaat ugu sugnaadeen aan sifaadka makhluuqaadka la mid ahayn oo shabbahayn. Imaamu Alkhataabi wuxuu odhanayaa daatada sugista la sugayo oo ilaahay loo sugayo daato waxa weeye waa isbaatu wujuud laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Inay jirtaa la sugayaa daatada ilaahay, xaqiiqada daatadiisu inay jirto Allah jiro baa la sugayaa. Saas oo kale sifaadka ilaahay sugista la sugayaana waa isbaatu wujuud laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. In kayfiyad gaar ah Yacni loo sheegayo ma aha si gaara loo xadidayo lo odhanayo kayfkan ama sidan ama qaabkan baa sifada Ilaahay tahay, si aan loo odhanaynba daatada Ilaahay qaabkan bay tahay. Asalkaa la sugayaa, kayfiyada qaabka waa laga gaabsanaya. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan Allah siduu yahay isaga mooyaane cid kale ma oga, isaguunbaa garanaya siduu yahay. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Marka kayfiyadu ghayb bay inaga tahay, laakiin macaanida sifaadka waa garanaynaa oo siday u soo aroortay inu u rumaynaynaa. Sifaadka Ilaahayna waa xaqiiqo, lama odhanaayo sifadan baa majaaziya, waa xaqiiqa la odhanaya. Sifaadka Ilaahay xaqiiqa lagu xambaaraya. Culamadii ahlu sunnana waxay ku xambaari jireen xaqiiqaday ku xambaari jireen. Ahlubidaca la yimi inay sifaadka yidhaahdaan waa majaaz, ama bacdi sifaadka Ilaahay ka mida ay yidhahdaan waa majaaz, walmajaazu yajuuzu nafyu, markaasay dabeedna markaa nafyeen oo yidhahdeen sifadan markaa uma sugnaan Ilaahay ay yidhahdeen. Inay sifaadka Ilaahay xaqiiqo tahayna culamada Ahlu Sunna waa naskareeyeen nasan, bal culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaaca. Alimaam Ibnu Cabdilbar oo culammadii qarnigii shanaad ka midii wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Tamhiidka ee Muwata'a Imaam Maalik uu ku sharxaayo: ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alqur'aani wasunna waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu Sunna waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen qirista la qiraayo sifaadka ku soo aroray kitaabkiiyo sunnada iyo rumaynta la rumaynaayo, iyo wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, iyo xambaarista lagu xambaarayo, bimacnaa lagu fasirayo, lagu macnaynayo xaqiiqo ee majaaz aan lagu fasirayn, aan lagu xambaarayn macno majaazi ah ee xaqiiqo lagu xambaarayo. Inta mid walba waa ijmaac Ahlu Sunna isku waafaqsan yahay. Ahlucilmi badan oo kalea sheegay. Abu Cumar Altalamanki Alandalusi oo dhintay 429-kii hijiriga, isaguna wuxuu sheegay sifaadka Ilaahay inay yihiin yacni markaa xaqiiqa inay tahay, ana Allaha istawa cala carshihi xaqiiqa. Wa kadalika Cabduqaadir Aljaylaani oo qarnigii lixaad isaguna noolaa, kitaabkiisa Algunya litaalib alxaq waxa uu ku sheegayaa ahlu sunnuhu inay qabaan ana Allaha istawa calaa carshihi xaqiiqatan, saasuu sheegaya. Ahlucilmi kalena saasay u sheegeen oo ay markaa u tilmaameen in sifaadka Ilaahay ay xaqiiqo yihiin. Bal xataa bacdu alashaacira ayaa ka soo naqliyey culammadii salafku inay saa qabeen. Alimaam Alqurtubi isagoo ashcariyu alcaqiida ah, haddana waxa weeye kitaabkiisa tafsiirka markuu fasiraayo aayadda suuratu Alacraaf ee istiwaaga ku saabsan, wa kadalika kitaabkiisa uu asmaada Ilaahay ku sharxaayo, waxa uu tilmaamayaa axad salafka ka mida oo inkiray Ilaahay inuu jiha ku sugan yahay, jihat alculuw, ma jiro. Ee dhammaan waxay qireen salafkao dhammi ana Allaha istawaa calaa carshihi xaqiiqatan. Lafda xaqiiqa uu nasgaraynaya, waana naqli, maaha wuxuu isagu odhanaayo, salafkii oo dhan buu ka soo raraya inay saa qabeen. Saas aawadeed in sifaadka Ilaahay la yidhahdo waa majaaz ama qaar baa majaaz ah sax ma aha. Sifaadka Ilaahay waa wada xaqiiqo. Haddii la yidhahdo majaaz waa jiraa oo xataa la yidhahdo Qur'aanka iyo sunnada majaaz waa ku jiraa, qatcan kollayba sifaadka Ilaahay majaaska soo geli maayaan. Farqi ma kale leh haddii majaaz la sugo asaalatan iyo haddii markaa majaaz la nafiyo layahay majaaz ma jiro. Xagga sifaadka iyo umuurta ghaybiga marka laga hadlaayo farqi ma kala lahaa, waayo Ahlu Sunna waljamaca waxay ku kulansan yihiin sugista la sugaayo xaqiiqa lagu xambaarayo. Wa min ghayri takyiifin, iyo kayfiyad markaa xaal sifaadka laga marnaysiinayo kayfiyad in la sugo oo kayfiyad aan loo sheegin, kayfiya mucayan aan la xadidayn. Looma jeedo kayfiyad ma leh, ee sifaadka Ilaahay kayfiyad waa leeyihiin, daatada Ilaahay kayfiyad waa leedahay, laakiin kayfka inaga qayba oo inaan garanayn. Waatay culamadii Ahlu Sunna yidhahdeen markay kayfiyada ka hadlayeen bilaa kayfin waatay odhan jireen. Dad baa si qalada u fahmay oo bilaa kayfin waxay u fahmeen in loo jeedo kayfiyadba ma leh, laakiin sax maaha saas. Alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Waatuu Imaam Maalik uu yidhi istiwaagu waa macluum oo waa la garanaya, macnihiisu waa macluum, waa la garanaya. Waalkayfu majhuulun, kayfkana waa laga jaahiliyo lama garanaayo. Kayfku ma jiro ma odhan, ma odhan kayfku waa mustaxiil, ma odhan Ilahay mustaxiil ka yahay kayfba mu odhan. Ee wuxuuhi waalkayfu majhuul.
Riwaayada lafdiga kale la soo wariyaa waa la macno oo ah alistiwaa'u hayru majhuul waalkayfu hayru macquul. Laba lafdi baa lagu soo naqliyaa hadalka markaa Imaam Maalik. Mid waa taa hore mashhuurka aynu sheegnay. Cibaarada labaad waxay tahay waa in loo soo naqliyo inuu yidhi alistiwaa'u hayru majhuul, istiwaaga lagama jaahil ahaa, korraynta Ilaahay korreeyo, carshiga ka korreeyo lagama jaahil aha, waa la garanaya. Farqina uma dhexeeyo hayru majhuul iyo macluum, waayo waa sida uma dhexayso shaygu inuu macluum yahay iyo inuu majhuul yahay. Marka shayga hayru majhuulkaahi waa macluum uun. Waalkayfu hayru macquul, kayfkuna mid la garanayo ma aha. Hayru macquul waxaa loo jeedaa waa hayru macluum, waayo caqliyeynta iyo markaa garashadu yani nisbada makhluuqa waa isku mid. Lacallakum tacqiluun, inaa caqliyaysaan bimacnaa garataan marka ayaa loo jeedaa. Marka hayru macquul waxaa loo jeedaa waa hayru macluum. Marka labada riwaayo wax farqiga udhexeeya ma jiro. Qaar baa doona inay taxriifiyaan oo yidhaahdaan hayru macquul wuxuu u jeedaa waa mustaxiil, laakiin macnaha noocaasi sax maaha. Oo a'immo fara badan waxay u soo naqliyeen hayru majhuul inuu marka uu yidhi walkayfu majhuul baa a'immo badan u soo naqliyeen oo maalikiya iyo khayrkood ba leh, hadday Qurtubi tahay, hadday Ibnu Cabdilbar tahay, hadday waxa weeye markaa a'immo kale tahay oo markaysa waxa maalikiye ka mida. Waalkayfu majhuul xataa a'immo kale isticmaalaan. A'immo fara badanna waxay u soo naqliyeen hadalka Maalik sidaas. Labada riwaayana waa jiraan, labada riwaayana way isfasirayaan. Abu Jacfar Atirmidi Ashaafici laftiisu nuzuulka markii la weydiiyey waxa uu yidhi annuzuulu macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Tamaaman cibaarada Maalik ayuu ku dabaqay. Inagii soo sheegnay alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Culammaduna waxay yidhaahdeen sifaatka Ilaahay oo dhan halkaasaa la marinaya qaacidada uu Imaam Maalik sheegay. Sifo kasta waxaa la odhanayaa waa macluum, kayfkeeduna waa majhuul, rumaynteeduna waa waajib, su'aasha kayfiyaddeeda la isweydiinayaana waa bidco. Haakada ariiqaasaa la wada marinaya. Asarka Abu Jacfar Atirmidi, Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasri ma aha saaxibu aljaamic, ma aha Abu Ciisa Atirmidi, waa sheekh kale oo culammadii Shaaficiye muxadisiinta ahayd ka mida ee wala mutaqadimiinta ahayd. Wuxuu dhintay 295-ka hijriga. Tarjamadiisu waxay ku taallaa Taarikhu Baghdaad. Cibaarada inuu saa u yidhina culamo badan baa soo naqlisoo Shaaficiya iyo khayrkoodba leh, oo uu ka mid yahay Khatiib Albaqdaadi oo Shaafici ah, oo uu ka mid yahay Ibnu Subki oo Shaafici ah, oo uu ka mid yahay Dahabi oo Shaafici ah, iyo culamo kaleba. Marka leeyahay waa hayru macquul iyo majhuul waa bimacnan. Hayru macquulna waxaa laga tilmaamaya waa hayru macluum, waa mid aan la garanayn, kayfka lama garanaayo. Saas aawoodee a'immadii Ahlu Sunna marka la weydiiye kayfiyada maxay odhan jireen? Sifadiisu say tahay marka la yidhaahdo waxay odhan jireen se kayfa daatu, say daatadiisu tahay. Ya bimacnaa sidaan u garanayn kayfiyada daatadiisa ayaa kayfiyada sifadiisana aanad u garanayn. Waatuu Abu Cuthmaan Asaabuuni kitaabkiisa Caqiidatu Salaf Asxaabi Alxadiis uu ka soo naqlinayo a'immadii ka horraysay qaarkood. Wuxuu dhintay isagu 449-ka hijiriga, qarniga shanaad qaybtiisa hore ayuu noolaa. A'immadii ka sii horraysay qaarkood wuxuu ka soo naqlinayaa marka kayfiyada arrinka ku saabsan inay yidhaahdeen haddii istiwaaga lagu weydiiyo lahaa kayfiyadiisu waa sidee, waxaad odhanaysaa cilmulghaybka inta laynooga sheegay keliya aynu ka ognahay. Allahna wuxuu inoo sheegay annahu istawaa calaa carshi, inoomana sheegin kayfa istawaa. Ismaaciilna cibaara hadalkaa ka la mida ayuu ka soo naqlinaya. Walaa tamhiilin, shabahaad marka waxa yani iyadoo laga marnaysiinaayo oo aan khalqiga lagu shabahayn sifaatka Ilaahay, sifaatka khalqiga lagu shabahayn. Waayo Allah wuxuu uhi laysa ka milihi shay, isagaaba inoo soo wada. Ilahay wax la midi ma jiro. Sifada Ilaahay sifada makhluuqa lama mid aha, waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihiin. Marka ruuxa markaa sifada Ilaahay sifada makhluuqa ku shabaha oo yidhaahdaa Ilaahay wejigiisu wejiga makhluuqu la mid yahay yidhaahdaa, ama gacantiisu gacmaha makhluuqay la mid tahay yidhaahdaa, ama indhihiisu indhaha makhluuqay la mid yihiin yidhaahdaa, waa gaaloobaya. Waatuu Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhulbukhaariyi yidhi, Bukhaari shiikhiisii, axadu mashaayikhi, man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, ku kastoo Ilaahay khalqigiisa ku shabaha waa gaaloobaya. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar, ku kastoo dafira wuxuu Allah isku sifeeyey dafiraana waa gaaloobaya. Kumana sugnaa Wuxuu Allah isku sifeeyey qur'aanka iyo sunnada laynoogu sheegay ee sifaada ah wax tashbiihi kuma jiraan. Bal yu'minuuna biana Allaha subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay. Sheikhu waxau uhi raximah llah, bal yu'minuuna, ka soo guurtaase way rumaynayaan Ahlu Sunna Waljamaaca, bianna Allaha inuu Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahan, wa tacaala isagaa korreeye, laysa ka milihi shay, wax la midi aanu jirin, shay la midi inaanu jirin bay rumaynayaan. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu, Allah waa ka maqalka badane, albasiiru aragga badan weeye. Falaa yanfuuna canhu maa wasafa bihi nafsah, falaa yanfuuna ma diidayaan, canhu xagga Allah uma diidayaan oo kama nafyinayaan, maa wasafa bihi nafsahu wuxuu isku sifeeyey Ilaahay u diidi maayaan oo sifadaa ma laha odhan maayaan. Walaa yuxarifuuna ma beddelayaan alkalima kelmadaha can mawaadicih meelahoodii ka beddeli maayaan. Walaa yulxiduuna fii asmaa'i illahi tacaala wa aayaatih, walaa yulxiduuna ma leexinayaan oo ma qalloocinayaan fii asmaa'i illaahi tacaala magacyada Allah tacaala, Allah isagaa korreeye, wa aayaatihi aayadaha Ilaahay wax qalloocina ama leexina kuma samaynayaan. Wejigay u timi ee macnaheedu yahay bay ku xambaarayaan, ku fasirayaan, u caqiidaynayaan, ku sheegayaan, laakiin qalloocin maayaan oo leexin maayaan, gees kale u iilin maayaan. Walaa yukayifuuna kayfiyadiyo qaab u sheegi maayaan. Walaa yumasiluuna kuma shabbahayaan sifaatihi sifaatka Ilaahay bisifaati khalqih, sifaatka khalqigiisa ku shabbihi maayaan oo odhan maayaan sifada Ilaahay sifada makhluuqay la mid tahay odhan maayaan. Xaasha wakalla. Ee waxay odhanayaan sifada Ilaahay sifada makhluuqaadka lama mid aha bay odhanayaan. Waayo Allah tashbiiha waa ka nasahanya, waa ka dheerye. Liannahu subxaanahu wa tacaala laa samiya lahu walaa kuf'a lahu walaa nidda lah. Liannahu maxaa yeelay Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahan, wa tacaala isagaa ka korreeye, laa samiya lahu, mid Ilaahay la midoo u dhigmaa ma jiro oo magiciisoo kale mutaysanaya. Samiy waa faciil oo mufaacil looga jeedo, ay musaami, mid Ilaahay u dhigmaaya oo yastaxiqu an yusama bimithli ismih, mutaysanaya magaciisoo kale in lagu magacaabo Ilahay uma sugnaan. Mid Ilaahay shabbahaya ama Ilaahay la magaca ama Ilaahay la yani markaa la midi ma jiro. Walaa kuf'a lahu, wax Ilaahay u dhigmaana ma jiro. Kuf'i iyo kufwi waxaa loo isticmaalaa yani markaa misliga. Af Soomaali ahaanba waa la soomaaliyey, hebel hebel uma kuf aha marka leeyahay, uma dhigmaa loo jeeda. Walam yakun lahu kufuwan axad, yacni kufwu iyo kuf'una waa laba luqo, waa luqataan, waana bimacnan. Walaa kuf'a lahu, Ilaahay wax u dhigmaa ma jiro, Ilaahay wax u kufa wax u dhigmaa Ilaahay ma jiro ama shabbahaya. Walaa nidda lahu, mid Ilaahay u dhigmo oo shabbahaya ma jiro. Waa isku macne, alfaadda kala duwan. Niddu shayi waa shibhu wa miluh, shayga nidkiisu waa shibhu wa miluh, waa ka shabbahaya ama waa ka la midka. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah Ahlu Sunna Waljamaca inay rumaynayaan inaan Ilaahay wax la midi jirin. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax u dhigma oo la midi ma jiro. Daatada Ilaahay daata la u dhigantoo la midi ma jirto. Sifaadka Ilaahay sifaad la midi ma jiraan. Tashbiiha labada noocba waa la diidaya. Labada nooc waa maxay? Waa tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq iyo tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Nooc waa maxay? Khaaliqii baa makhluuqa lagu shabbahayaa, markaasaa la odhanayaa sifada Ilaahay sifada makhluuqay la mid tahay. Baatil weeyo, wax ka jiraa ma jiro, waa baatil. In la yidhahdo sifada Ilaahay sifada makhluuqaadkay la mid tahay in la yidhaahdaa waxay noqonaysaa mid baatil oo kufri ah ayay noqonaysaa. Sida kale haddii la yidhahdana waa la mid, oo haddii la yidhahdo makhluuqa sifadiisii sare loo qaado, la yidhahdo sifada Ilaahay oo kaluu leeyihi, haddii sidaa la yidhahdana waxay noqonaysaa iyaduna tashbiih bay noqonaysaa la diidaayo. Laysa ka milihi shay labadaba waa soo gelayaan. Atashbiiha binawcay labadaba aayaddu waa cammimaysa. Say u cammimaysaa? Waxay u cammimaysaa cidda cid u eg, dee cidduu u eg yahay iyaduna way u eg tahay, ma suuragal aha isagaa u ege, laakiin cidda kale uma eka. Marka ekaanshihii labada geesoodba markaa waa ka dhacaya. Aayadduna labada waa diiday. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax shabbahayoo la midi ma jiro, laa daatan walaa sifaatin walaa afcaalan. Ficilkiisoo kale cid samayn kartaa ma jirto, ya sifaatkiisoo kale Yacni ciday u sugnaatay ma jirto, daatadiisa daata la midi ma jirto. Laakiin waa inagii soo sheegnay asmaada sifaadka iyo asmaada yani inay iswaafaqaan. Asmaada Ilaahay lafdigooda in makhluuqaadka qaar lagu itlaaqo ama lagu magacaabo, ama sifaadka markaa yani sifaat la lafdi ah makhluuqaadka in lagu itlaaqo ama lagu markaa waxaan yani magacaabo, tashbiih noqon mayso haddaan loo jeedin tamaaman isku mid bay yihiin. Waayo labada sifadee farqaa u dhexeeya. Marka la yidhaahdo makhluuqu waa jiraa, Allahna waa jiraa, labada jiritaan ma isshabbahayaan? Maya. Jiritaanka makhluuqa waa naaqis, jiritaanka Ilaahayna waa kaamil. Jiritaanka makhluuqa cadam baa ka hormaray iyo jiritaan la'aan, waa jiritaan xaadis ah oo soo darriyey. Jiritaanka Ilaahayna waa jiritaan waajib ah oo azali ah oo weligii jiray, weligiina jiri doona. Jiritaanka makhluuqa yacni waxa weeye waxaa ku imanaya fana iyo baaba. Waa jirta ashyaada qaarkood Ilaahay baaqi yeelayo, laakiin lowlaa haddaanu Ilaahay baaqi yeeli lahayn may baaqi noqoteen. Oo jannada iyo naarta iyo arwaaxda iyo carshiga iyo kursiga iyo ashyaada noocaas inay baaqi noqotaa miday xaggeeda ka heshay ma aha, waxay ku baaqi noqotay inuu Ilaahay baaqi yeelo. Wa yabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Baqaagu asaalatan wuxuu waajibay Ilaahay buu waajibay. Waa yahay jiritaanka Ilaahay waa mid kaamiloo dhammaystiran, jiritaanka makhluuqna waa mid naaqis ah. Jiritaanka Ilaahay cidima siinin, laakiin jiritaanka makhluuqa dee Allah baa jiritaanka ugu tafaduloo siiyey. Haddaanu Allah jirsiin lahaynna makhluuqaadkumay jirin. Idan furuuqda noocaasi maadaamay u dhaxayso labada jiritaan, lafdigu inuu iswaafaqaa qadar yar oo macnaha ka midana iska waafaqsan yahay, khasaa'istii mid walba maadaamay ku ladhan tahay ay ku lamaan tahay, dee tashbiih la diidaya noqon mayso, laysa ka mislihi shay soo geli mayso. Oo lama odhanaayo makhluuqaadka wujuudkaa laga nafiyo, ha la yidhahdo Ilaahay baa jire, makhluuqaad ma jiraan, la odhan maayo, way jiraan, laakiin shataana bayna alwujuudayn, labada jiritaan baa kala tagan. Sidaasoo kale cilmiga ka dheh, makhluuqaadka qaar caliim buu Ilahay ku sifeeyey, bighulaamin caliim. Ya hadda ma aragtaa, wa fawqa kulli dii cilmin caliim, dee Allahna waa caliim. Haddana waxaa la odhanayaa shataana bayna alcilmayn wa bayna alcaliimayn, labada caliim iyo labada cilmiba waa kala tegan yihiin. Waayo cilmiga Ilaahay waa caam, wax walbuu og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wax ka daahanba ma jiro, wax walba waa og yahay. Wixii hore u jiray, waxaa jiri doona, waxaan jirayna hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen ayuu Allah og yahay. Laakiin makhluuqaadka cilmigiisu waa naaqis, ma oga ghaybka. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah, Allah oo keliya ghaybka og. Wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Dee cilmiga makhluuqaadka la siiyaa waa wax yar, cilmiga Ilaahayna waa waasic, waa ballaadhan yahay, cilmi soo oodmaya ma aha. Cilmiga Ilaahay jahli kama hormarin, laakiin cilmiga makhluuqa jahli baa ka hormaray. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Cilmiga Ilahay waa azali, cilmiga Ilaahay waa abadi, nisyaan iyo wax ku soo darrinaya ma jiro. Laakiin makhluuqa marka horena cilmigiisu waa naaqis, marka hore jahli baa ka hormaray oo maraan waxba aqoon baa jirtay, marka dambe nisyaan baa ku soo darrinaya. Cilmiga Ilaahay waa daati, cilmiga makhluuqana Rabbi baa ugu tafadulay. Wacallamaka maa lam takun taclam. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Marka shataana bayna alcaliimayn wa bayna alcilmayn. Idan tashbiih maaha. Ma lafdiga keliya iswaafaqsan mise qadar macnaha ka mid waa iswaafaqsan yihin? May qadar macnaha ka midna waa iswaafaqsan yihin. Oo cilmi waa maxay? Waa idraaku shay cala maa huwa calayh, shayga in loo haleelo loo garto sida uu yahay loo garto oo loo aqoonsado, idraak qaciyo jaazima, kaasaa cilmi la yidhahdaa. Idan qadarkaa macnaha waa iska waafaqsan yahay, laakiin mid walba khasaa'istiisiibaa ku lamaan oo wehelisa, taasaa tashbiiha u diidaysa. Sifaadkao dhanna halkaasaad wada marin. Culammadu waxay yidhahdeen laysa ka milihi shay wa raddun cala almushabbiha. Mushabbihadaa la radinaya, kuwa Ilaahay khalqigiisa ku shabbahay waxaa lagu radiyey aayadda qaybteedaas laysa ka milihi shay. Aayado kaloo la macnina waa jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axad falaa tajcaluu lilahi andaada. Yani waxa weeye tashbiihii waa laynoo diiday. Wa huwa asamiicu albasiir, Allah waa ka maqalka badan ee aragga badan. Wa raddun cala almucatila, Qolada mucadilada sifaadka Ilaahay diiday iyo qolada asmaada Ilaahay diidayna aayadda qaybteeda dambaa lagu radiyey. Allah waa samiic waana basiir. Lafdigoo keliyana laguma magacaabine, macnahana waa loo jeedaa, waayo sifaadka Ilahay waa wanaag badan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada Ilahay waa qaar wanaag badan. Wanaag badnaantaana waxaa ka mid ah inay macaani wanaag badan koobsanayaan. Maaha lafdi mujarad oo calam mujarada maaha. Waxay culammadu yidhaahdaan qaacide ahaan asmaa'u llahi aclaamun wa awsaaf. Magacyada Ilaahay waa magacyo waana sifooyin. Maaha yani marka aclaam mujarada ma aha. Innaga marka waxa weeye magacyadaynu isku magacaabayno waa aclaam mujarada. Waxaa la odhanayaa Xasan iyo yani markaa Jamiil baa la odhanayaa. Loomana jeedo Jamiil waa qurux badan yahay looma jeedo, magacun baa lagu tilmaamaya. Waa wanaagsan yahay looma jeedee, magacun baa lagu tilmaamaya. Innaga asmaadaynu isku magacaabaynaa waa aclaam mujarada, waa magacyo keliya. Saas aawadeed yacni waxa weeye lama tarjamo asmaada, asmaada lama tarjamo. Qaacidada caynkaasa asmaada makhluuqa qaar ka hadhaya waa jiraan, sida in asmaada nebiga calayhi salaatu wasalaam, lakiin waxaynu ka hadlaynaa oo magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aclaamun waana awsaaf, lakiin innagu magacyadaynu la baxaynaa waa aclaamun faqad, waa magacyo keliya. Laakiin asmaada Ilaahay waa aclaamun waa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Macaanida asmaadana waa loo jeedaa, sifaatna waa koobsanaya. Waa samiic sifa laga qaadanaya, sifatu samci in Allah lagu sifaynaayo, magacnimo inuu markaa Allah ugu sugan yahay assamiic, sifada uu koobsanayaana oo isimka masdarkiisuna sifa inuu Ilaahay ugu dhacayo oo uu yahay marka waxa bisamci lagu sifaynaayo. Albasiir inuu isim Ilaahay yahay, sifatulbasarna lagu sifaynaayo. Waatay culammadu yidhaahdaan yani kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifatan walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadammanu isma. Magac kastoo magacyada Ilaahay ka midii sifuu koobsanayaa, laakiin sifo kastoo sifaatka Ilaahay ka midii magac ma koobsanayso. Waxaynay u fahmayeen salafku asmaada macaanidoodana in loo jeeday u fahmayeen. Sidaas aawadeed baa marka Ilaahay la baryaayo asmaada u munaasibka a ducada nooca Ilaahay la weydiisanayo ayaa loogu tawasulaa. Ya haddii makfiro iyo raxmo la weydiisanayo alghafuur raxiim baa lagu khatimaa. Yani haddii qabuul ducada uu aqbalo Ilaahay laga baryaayo waxaa lagu markaa khatimaa inuu samiicu ducaa yahay oo ducada markaysa markaa aqbalo ajiibo, wahaakada. Waxaa dhacday wakhtigii salafka waxaa la soo wariyey in nin aayad akhriyey, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Markaasaa ninkii qaariga aayadda akhrinaayey ayaa xifdigiisii daakiradii siduu u qabay dee ayuu qalday. Muxuu ku khatimay aayadda? Wa huwa alghafuuru alraxiim. Aayadda xaddu sariqa sheegaysaa ayuu wuxuu akhriyey khata'an wa huwa alghafuuru alraxiim. Nin reer miyaa maqlay oo carabiga dee markaa yaqaana, afkiisii hooye weeye, si fiican buu carabiga u yaqaana. Markaasuu kalaamu man haada, hadalkan yaa ku hadlay? Markaasuu Allah baa ku hadlay. Markaasuu Allah kuma hadlin. Ninkii reer miyigaa odhanaya Allah kuma hadlin buui. Markaasaa ninkii isxasuustay, waa yaro fekeray, markaasuu inta dambaan qaldaye waxa weeyaan wa huwa alcasiizu alxakiim weeye markaa khitaamka aayaddu. Markaasuu sax, hadday sax tahay, waayo dee haddii marka alghafuur raxiim lagu khatimi lahaa maxay noqon lahayd? Iska xada, waa laydin dembi dhaafayaa. Ya wuxuu yidhi caza faxakama faqatac walow gafara wa raxima lamaa qatac. Ilaahay casiiz buu ahaaday oo xakiim buu ahaaday, sidaas aawadeed yacni bicizatihi wa xikmatih ayuu yihi tuugga gacanta hala gooyo. Walow gafara wa raxima lamaa qatac, hadduu dhaafi lahaa oo uu naxariisan lahaa ma gooyeen gacanta. Haddaday marka waxa weeye asmaada Ilaahay macaanidoodana waa loo jeedaa, sifaadna waa koobsanayaan. Wuxuu sheikhu tilmaamay raximahullah inay Ahlu Sunna Waljamaaca aynay diidayn oo nafyinaynin sifaadka uu isku sifeeyey. Falaa yanfuuna canhu maa wasafa bihi nafsah, waayo waxay noqonaysaa istidraak cala Allah. Wuxuu Allah isku sifeeyey ee isu sugay haddii loo diido waxay noqonaysaa takdiib lilqur'aan, qur'aankii oo la beeninaayo. Waxay noqonaysaa inkaar la inkiraayo wuxuu Ilaahay isu sugay.
Waajibkuna maxay tahay? Wuxuu Allah isu sugay in loo sugo, la caqiideeyo, la rumeeyo, sidaa loo caqiideeyo loo rumeeyo, siduu isugu sugayna loogu sugo. Laakiin maxaa la samaynaya? Tashbiihana waa laga nafinaya, kuwa makhluuqa lama mid aha baa la odhanaya, kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanaya. Tashbiiha in laga nafinayana waxaa laga qaadanaya aayaddii aynu soo sheegnay iyo aayadaha la midka ah, laysa ka milihi shay. Kayfkiiyo qaabka in laga gaabsanayo oo aan markaa kayfiyad gaara lagu sheegayna waxaa laga qaadanayaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm walaa yuxiituuna bihi cilma wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Aayaadkaasaa laga qaadanaya. Oo wixii aan cilmi loo lahayn waa in laga gaabsadaa oo aan la sheegin oo aan la gelin. Cilmulghaybkana qadarka laynoo sheegay bes baynu ka garanaynaa, wixii kale jaahil baynu ka nahay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Kayfka sifaadka ilaahay yihiin iyo qaabka ay yihiin iyo daatada ilaahay kayfkay tahayna cilmi inooguma sugnaa. Saas aawadeed inaynu markaa yacni kayfiyad sheegnaa mid inoo furan maaha. Walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kama beddelayaan kelmadaha meelahoodii ka beddeli maayaan, oo lafdiga iyo macnaha midnaba beddeli maayaan oo taxriifin maayaanoo siday u timi bay u sugayaan una caqiidaynayaan lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnaha mid walba. Haddii la yidhaahdo ilaahay weji uma sugnaane waxaa loo jeedaa daato, ama la yidhahdo ilaahay yad uma sugnaane waxaa loo jeedaa qudro, ama la yidhahdo cayn ilaahay uma sugnaane waxaa loo jeedaa basar ama arag, ama la yidhahdo ilaahay raxmadi uma sugnee waxaa loo jeedaa ixsaan ama incaam ama nicmayn ama iraadat lixsaan, waxay noqonaysaa taxriif, macnihii oo la beddelaayo, macnihii xaqa aha laga madhnaysiinayo. Catala awalan wa xarafa haaniyan, markii hore tactiil buu la yimi, macnihii xaqa ahaa buu ka madhnaysiiyey oo u diidey, mar labaadkana taxriif buu la yimi, macno kaloo aynay lahayn walow xaqba ha noqdo macnahaas iyo adillo kale ha lahaadee buu ku xambaaro ku fasiray. Qoladii Yuhuudda ayuu ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey inay taxriifka samaynayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Waxaa laynoogu sheegayaa inay Yuhuuddu taxriif la timi oo kitaabkii loo soo dejiyey ay beddeshay, maray xagga lafdiga beddelayaan iyo maray xagga macnaha beddelayaan mid walba. Waa digis laynooga digaayo waddadooda inaan raacno. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Yacni raacdeen waddooyinkii kuwii idinka horreeyey, taaka taaka iyo dhudhudhun u raacdeen. Marka maadaama ay taxriif la yimaadeen, ummaddana qaar taxriifka isku dayaya waa jiraan, inkastaynay u suuro gelayn inay waxaweye kollayba lafdiga beddelaan, macnaha lafteedana markaysa markaa ay caddaanayso, dad fara badan u caddaanayso macnaha in loo taxriifiyaa inay baatil tahay. Inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Ta'wiilaadka baatilkaee nusuusta la saaraya waxay noqonaysaa taxriifkii bay noqonaysaa. Walaa yulxiduuna fii asmaa'i illahi tacala wa aayaatih, ma qalloocinayaan oo ma leexinayaan Ahlu Sunna Waljamaaca ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Ilxaad waa maxay? Waa qalloocin. Laxdi maxaa la yidhahdaa? Waa iilka. Xabaasha marka la qodaayo shaqi iyo laxdi baa kala jira. Shaqigu waa marka dhexda laga jeexo, laxdina waa maxay? Waa marka la iiliyo. Iil maxaa loo yidhi? Iil waxaa loo yidhi qabriga sidii loogu qodayey qumaati, sidaa loogu qodayey hoos baa xaggii qiblada loo iiliyey, loo leexiyey, loo qalloociyey si maydka loo geliyo halkaas. Marka waxa weeye iilka alla geliyo. Halkan kale xabaalbilaash baa la yidhahdaa. Marka iil waa erayga marka waxa weeye yacni lagu magacaabo. Luqada carbeedna laxdi iilkaasay la macno tahay bidabti weeye, waa laxdi baa la yidhahdaa, waa iil. Ilxaad waa maxay? Waa iilin. Nusuustii qur'aanka iyo sunnada iyo aayaadkii ilaahay baa la iilinaya, la qalloocinaya, macnihii xaqa ahaa laga qalloocinaya, macno kale loo qalloocinaya, taasaa la diidaya. Ama magacyadii ilaahay baa la qalloocinaya, macaanidoodii xaqa ahayd laga leexinaya, macno kale loo iilinaya, loo leexinaya, taasaa la diidaya. Marka ilxaadku wuxuu u qaybsamaa ilxaadun fii asmaa'i illahi wa sifaatih iyo ilxaadun fii aayaati illah. In Allah magacyadiisa iyo sifaatkiisa ilxaad lagu sameeyo, la qalloociyo, la iiliyo, oo macnaha xaqaa laga iiliyo, laga leexiyo, iyo in aayaadka ilaahay la qalloociyo. Oo Allah waxau yidhi: ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna.
Kuwa aayaadkayaga iilinaya oo macnahooda qalloocinaya, ka leexinaya sidii saxda ahayd, nagama qarsoona. Waa tahdiid, hanjabaad weeye, yani waa ciqaabi doonnaa baa loo jeedaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Yacni ka taga kuwa Ilaahay magacyadiisa iilinaayo. Sifaadka in la iiliyana in la diidaayo xaggee laga qaadanaya? Tan baa laga qaadanaya. Asmaada haddii la iiliyo, la leexiyo, sifaadkay koobsanayeenna waa la iiliyey. Marka waa la diidayaa in asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay mid walba la iiliyo oo macnaha xaqa laga leexiyo, waa la diidayaa. Waxaa la rabaa qumaatigeeda iyo macnaha saxda ay leedahay in lagu xambaaro, lagu fasiro, lagu sheego, loo caqiideeyo, loo rumeeyo, sidaas yadaa baa la rabaa. Ilxaad waa maxay? Maxaa macna ahaan lo odhanaya? Waa almaylu fiiha cama yajibu fiih, waa in laga leexdo wixii waajibka ahaa. Marka asmaad iyo sifaatkii haddii lafdigoodaba in la sugo laga leexdo, la inkiro, waa ilxaad. Haddii lafdiga in la sugo la oggolaado laakiin macnaha la qalloociyo, laga leexdo, iyaduna waa ilxaad. Haddii lafdiga la sugo, macno kale aan lagu sheegin, laakiin macnahan loo diido xaqa ah oo la yidhaha macnahooda garan mayno oo tafwiid mutlaqa lala yimaado, waa ilxaad. Haddii asmaa'na Allah u laa'iq ahayn lagu magacaabo, waa ilxaad. Haddii asmaa marka asnaamta yacni looga ishtiqaaqo oo looga dhambalo, siday gaalada qaarkood u yidhaahdeen Allaata ay ka ishtiqaaqeen min Allah, Cuzana ay ka ishtiqaaqeen min alcasiis, haakada waxay noqonaysaa iyaduna ilxaad ay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo waaba isku mid markaa asmaada Ilaah iyo asmaada makhluuqo, wax farqi uma dhexeeyo, waa bimacnan innaba wax farqi uma dhexeeyo la yidhaahdo, tashbiih bay noqonaysaa, waa ilxaad. Kullu dalika waa soo geliyeen. Sifaadkana saas si la eg, inkaarka la inkiraayo iyo diidmada la diidaayo lafdan aw macnan, iyo sifaadka khalqiga markaa shabahadda lagu shabahayo, intuba ilxaadkay soo geliyaan. Aayaadka Ilaahay in la qalloociyona waa saas si la eego, la taxriifiyo, macaanidooda la bedelo, iyaguna waa soo geliyaan. Alaayaat alsharciya, aayaat alkowniya, mid walba. Walaa yukayifuun, wax kayfiyadiiyo qaaba u sheegi maayaan, kayfkii waa ka gaabsanayaan. Walaa yumasiluuna, kuma shabbahayaan sifaatihi, sifaati illaahi, sifaatka Ilaahay, bisifaati khalqi, sifaatka khalqigiisa ku shabihi maayaan. Waxay odhanayaan sifada Ilaahay sifada makhluuqa lama mid aha, sifaatka Ilaahayna sifaatka makhluuqaadka lama mid aha. Liannahu subxaanahu wa tacaala laa samiya lah, waayo Allah isagaa xumaan ka nasahane, wa tacaala isagaa ka korreeye, laa samiya lahu, mid Ilaahay u dhigma oo magaciisoo kale mutaysanaya ma jiro. Walaa kuf'a lahu, mid Ilaahay la midi ma jiro u kuf ahi oo u dhigma. Walaa nidda lahu, mid Ilaahay shabbahana ma jiro. Ruuxa Ilaahay cid kale la caabudaa, Ilahay khalqigiisa waa ku shabbahay. Bimacnaa qofka makhluuq caabuda muxuu sameeyey? Makhluuqaasuu Ilaahay la simo oo ku shabbahay. Marka wuxuu ku jiraa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq, inuu makhluuqii khaaliqa ku shabbahayo. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kuwa gaaloobay rabbigood bay cid kale la masaynayaan oo la simayaan. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Aakhire maxay odhanayaan gaaladu? Ilaahay baanu ku dhaarannaye, baadi baanu ku sugnayn bay odhanayaan. Markaannu rabbulcaalamiinka idinla simaynay ayaannu baadi ku sugnay. Waxaa sidaa odhanaya gaaladii Ilaahay cid kale la caabudaysay. Ashyaada Ilaahay ay la caabudeen noocay doonaanba ha noqdaane bay Ilaahay la simeen, waayo cibaadadii Ilaahay keligii xaqa u lahaa bay la siiyeen. Marka nooc taswiye ama simitaan ay sameeyeen oo Ilaahay iyo makhluuq bay simeen, oo xaggii cibaadada la caabudaayo ay ka simeen. Walaa yuqaasu bikhalqihi, Ilahay khalqigiisa loogama qiyaasto. Fainahu subxaanahu aclamu binafsihi wa bigayrih. Fainahu Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahane, aclamu binafsihi, naftiisa isagaa daatadiisa u cilmi badan oo u aqoon badan, wa bigayrihi, hayrkiina isagaa u aqoon badan. Wa asdaqu qiila, isagaa u run badan qiilan xagga odhaahda. Wa axsanu, isagaa u wanaag badan xadiisan xagga warkana, min khalqihi, khalqigiisa ka wanaag badan. Uma rusuluhu, intaa dabadeed rasuulladiisu, rasuullada Ilaahay, saadiquuna waa qaar run sheegaaya, musaddaquuna waa qaar la rumaynaayo oo xaq u leh in la rumeeyo, ay waajib tahay in la rumeeyo. Nusakha markaa kollay kitaabka iskhilaafsan oo qaarna masduuquuna qoran, qaarna musaddaquuna qoran, labada wajibana waa xaq.
Waa laba markaa labaduba waa sax wey. Musadaquuna marka la yidhaahdo waa qaar la rumaynayo wey, bimacnaa sharcan bay tahay in la rumeeyo, sharcan bay waajib tahay in la rumeeyo, xaq waxay u leeyihiin in la rumeeyo. Wain lam yusadiqhu axad, yacni cidba yaynay rumaynbe. Masduuquuna marka la yidhahdo waxay noqonaysaa waa qaar loo run sheego oo waxyi runa ayaa loogu waxyoodaa oo Ilaahay baa markaa u sheega, yacni waxyi runa ayuu u sheegaa, waa loo run sheegaa, war runa ayaa lagu soo dejiyaa aan been ahayn. Bikhilaafi aladiina yaquuluuna calayhi maa laa yaclamuun, xaalay ka duwan yihiin ama xaal kuwii khilaafkooda xaalay ku dheehan yihiin. Yaquuluuna odhanayey calayhi ay cala Allaahi, Allah ka odhanaya oo ka sheegayey maa laa yaclamuuna waxaynay garanayn. Kuwa rasuulladii waa ka duwan yihiinoo iyagu waa saadiqiin weeye, qaar run sheegaayo weeye, waana qaar markaa loo rumaynaayo oo runta ay sheegayaan laga rumaysanayo, ay sharcan tahay in laga rumaysto. Walihaada qaala subxaanahu wa tacaala, sidaas daraaddeed baa Allah wuxuu yidhi subxaanahu, isagaa xumaan ka dheer oo ka nasahan, wa tacaala isagaa ka korreeye, subxaana rabbik, rabbigaabaa xumaan ka nasahan oo ka dheer, ka beddelo rabbi alcizati, cizada kii u saaxiibka ahaa ayaa markaa xumaan ka dheer oo ka nasahan. Wuxuu ka nasahan yahy oo ka dheer yahay camaa yasifuun, waxay Ilaahay ku sifaynayaan markaa gaaladu iyo dadkaan Ilaahay qadarinayn qadarintuu xaqa u lahaa waxay ku sifaynayaan ayuu Allah ka nasahan yahay oo ka dheer yahay oo ka hufan yahay. Wa salaamun cala almursaliin, wa salaamun nabadgelyo cala almursaliina, rasuullada korkooda ha ahaato. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walxamdu mahadoo dhan lilaahi, Ilaahay baa la gaara ama Ilaahay baa mutaystay Allahaasoo rabbialcaalamiin, ama laga beddelo rabbi alcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood ayaa xamdi oo dhammi u sugnaaday. Fasabaxa nafsahu cama wasafahu bihi almukhaalifuuna lilrusul. Fasabaxa Ilaahay waa nasahay, yacni waa ka dheereeyo, waa ka hufay, nafsahu daatadiisa ayuu ka dheereeyo ka hufay Ilaahay camaa wasafahu bihi waxay ku sifeeyeen, ay can aladii wasafahu bihi kii ay ku sifeeyeen almukhaalifuuna lilrusul, kuwii rasuullada khilaafay waxay ku sifeeyeen Ilaahay waa ka nasahay oo naftiisa waa ka nasahay, waa ka dheereeyey, waa ka hufay. Wuxuu sheegay inuu shaqo ku lahayn waxyaalaha gaaladu ku sifaynayso inuu Ilaahay ka dheer yahay oo ka hufan yahay. Wa sallama cala almursaliin, wa sallama Ilaahay waa salaamay cala almursaliina, rasuullada korkoodana waa salaamay. Wuxuu u salaamay lisalaamati maa qaaluuh, lisalaamati maa kii nabadgelyadiisa aawadeed buu u salaamay, qaaluuhu ay yidhaahdeen rasuulladu, uu ka nabadgalay min annaqsi waalcayb, nuqsaanta iyo ceebta uu ka nabadgalay. Oo rasuulladu waxay sheegeen nuqsaan iyo ceeb waa ka dheer tahay, waa ka nabadgashay nuqsaan iyo ceeb. Marka maadaama rasuulladu waxay sheegeen ay tahay mid nuqsaan iyo ceebba ka nabadgashay, Ilaahay waxa weeye waa salaamay oo marka waxa weeye wasalaamun cala almursaliin ayuu yidhi. Wa huwa subxaanahu qad jamaca, wa huwa Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahani, qad jamaca waa kulmiyey fiima wasafa bihi nafsahu, kii uu isku sifeeyey wuxuu ku kulmiyey bayna alnafyi waalisbaat, bayna alnafyi wax Allah loo diidaayo oo la odhanayo sidaa ma aha, iyo walisbaati sugis Allah loo sugaayo sifaad wanaagsan oo kamaala loo sugaayo. Wixii nuqsaan iyo ceeba Ilaahay waa loo diidaa, tashbiiha loo diidaa, laga nafiyaa, laysa ka mislihi shay nafyi baa galay, wamaa masana min luquub nafyi baa galay, wax daali nama haleelin ya, wamaa kaana Allahu liyucjizahu, yacni cajziga waxa weeye waa laga nafiyey, nafyi baa galay. Marka Ilaahay waa isu diiday wixii nuqsaan iyo ceeb ah, waa isu diiday. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay walad ma leh oo farac ma leh iyo marka waxa weeye ubad Ilaahay uma sugnaan, waalidna ma leho, asaluu ka farcamayna ma jiro, cid Ilaahay u dhigantoo shabbahdaana ma jirto. Marka waxaan u laa'iq ahayn Allah waa isu diido, sidaasuu isaga nafiyey oo isugu diiday. Sifaadka kamaalkana waa isku sifeeyo, waa isu sugay. Marka nafyigiiyo isbaatku kulmiyey. Falaa cuduula liahli sunnati waljamacati cama ja'at bihi almursaluun. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah llah Ilaahay inaan khalqigiisa looga qiyaasanaynin ayuu tilmaamaya. Oo dee Ilahay iyo khalqigiisu isma shabbahaan, maadaama Ilahay iyo khalqigiisu aynay isshabbihin, qiyaas qiyaasulmusaawaa ah Ama ha noqdo qiyaasu tamhiil ama qiyaasu shumuul ha ahaadee, qiyaas markaa musaawaad ku dhisan iyo sinaansho Ilaahay cid kale loogama qiyaasto. Nooca qiyaaska la diidaya waa maxay? Waa qiyaas xambaarsan musaawaah, simitaan Ilaahay iyo makhluuq la simaayo. Qiyaas sidaa sheegaya Ilaahay looma qiyaasto. Ha ahaado noocii qiyaaska usuuliga qiyaasu tamhiilka ay odhan jireen, qiyaasu musaawaadkaasi, ama ha ahaado nooca mandiqiga ah, qiyaaska mandiqiga ah ee markaa qiyaasu shumuulka la yidhahdo, ku doona ha ahaado. Hadduu qiyaaskaasi ku dhisan yahay cala almusaawaa, sinaansho Ilaahay iyo cid kale la simaayo, dee Ilaahay iyo cid kale ma sinna. Saas aawadeed noocaa qiyaaska loogama qiyaas qaadan karo. Saas aawadeed noocaa qiyaaska loogama qiyaas qaadan karo abadan. Laakiin maxaa la ogol yahay? Qiyaasulawlaa. Qiyaaska qiyaasulawlaa la yidhaahdo, oo in laga tilmaamayo wax kastoo kamaal ah oo makhluuq u sugnaaday, oo in la yidhaahdo qiyaaskii mudnaanshaha badnaa Allah waa loo sugaya. Qiyaasul awlaagaasi waa maxay? Qiyaasul awlaagaasi wuxuu noqonayaa in la yidhahdo kullu kamaalin sabata limakhluuqin laa naqsa fiihi biwajhin min alwujuuh faalkhaaliqu awlaa bih. Kamaal kasta iyo dhammaystiran kasta oo makhluuq u sugnaaday oo sinaba aan nuqsaami ugu jirin, nuqsaanna soo geli karin, ee daatadeeda kamaal u ah cala alitlaaq, khaaliqa u mudnaansha badan. Waayo shaygaa kamaalkee makhluuqa u sugan xagguu ka helay kamaalkaas makhluuqu? Dee Allah baa ugu tafaduloo siiyey. Ya hadday cilmi tahay, hadday samci tahay, hadday basar tahay, hadday qudro tahay, hadday maqal tahay, hadday arag tahay, yacni waxa weeye shay kasta oo kamaal ah oo makhluuq u sugnaaday oo sinaba nuqsaami aynay ugu jirin, khaaliqa in loo sugaa uga xaqnimo badan oo uga awlaysan. Lianna muctiya alkamaali awlaa bilkamaal, waayo ka kamaalka ku deeqee bixiyey isagaa kamaalka u xaqnimo badan. Ma dhici karto in la yidhahdo sifatulcilmi makhluuqa wax ka mida waa loo sugayaa, laakiin Allah waa ka madhan yaho cilmi laguma sifeeyo. Ya lama odhanaayo makhluuqa qaarkii xayaataa loo sugayaa iyo nolol, laakiin Allah lagu sifayn maayo xayaato, waayo makhluuqay u sugantahay lo odhan maayo, waayo xayaatada iyo cilmigu waa sifatu kamaal. Lama odhanaayo samci iyo basar makhluuqa waa lagu sifaynayaa wax ka mida, laakiin khaaliqa lagu sifayn maayo lo odhan maayo. Marka sidaas aawadeed qolyaha sifaadka Ilaahay oo dhan wada diidaya, qolyo muctasile la odhan jiray iyo qolyo jahmiye la odhan jiray iyo firaq noocaas ah oo wada inkiraya sifaadka, dee makhluuqii waa u ogol yihiin sifaatkaa in loo sugo. Dee qowlkoodu sax maa, baatil wey. Waayo caqlan wa sharcan waxaa la garanayaa sifaadka in Rabbi loo sugaayo. Xagga sharciga dee nusuustay ku soo aroortay waa in la sugaa, waayo asmaada Ilaahay waxay koobsanaysaa sifaat ayay koobsanaysaa. Inay sifaat koobsanayaanna waa laynoo tilmaamay. Wa huwa alghafuuru alraxiim. Alghafuur iyo alraxiim soo laynoma sheegin. Mararka qaarkood muxuu Allah yidhi? Wa rabbuka alghafuuru duraxma. Bedel alraxiim maxaa la keenay? Duraxma. Laduu makfiratin baa meelaha qaar soo aroortay. Hadda ma aragtaa? Anzalahu bicilmih. Caliim inuu yahayna Allah waa sheegay. Wa huwa bikulli shayin caliim. Cilmigiina sifa ahaan waa loo sugay. Anzalahu bicilmih. Marka waxa weeye waa in yacni la yidhaahdo kamaal kasta oo makhluuq u sugnaaday oo aan sinaba nuqsaani ugu jirin, khaaliqa in loo sugaa ka awlaysan. Nusuustuna waa tilmaantay. Walilaahi almasalu aclaa. Allahoo qura waxaa u sugnaaday tusaalaha korraynta badan. Marka qiyaaska awlawigii muxuu soo gelayaa? Almasalu alaclaa. Walahu almasalu alaclaa fi alsamaawaati waalard. Almasalu alaclaa waxaa laga qaadanayaa qiyaaska awlawiga in loo sugaayo, oo la odhanayo wax kastoo kamaala oo makhluuq u sugnaaday oo sinaba nuqsaani aynay ugu jirin. Maxaynu halkaa ka qaydaynaa? Kamaal itlaaqeeda u daat ahaanteeda aan sinaba nuqsaan u soo gelin. Maxaa jira ashyaada qaarkoodoo kamaal nisbiya ah. Kamaal nisbi, kamaal nisbi waa maxay? Makhluuqa nisbadiisa marka loo eego baa ashyaada qaarkood nooc kamaalay ku sugan tahay, laakiin kamaal cala alitlaaq maaha. Tusaale, seexashada la seexdo fii daari dunya markaynu joogno, dadku inay seexdaan Waa nooc kamaal ah. Laakiin ma kamaal cala alitlaaq ba mise waa kamaal nisbi ah? Waa kamaal nisbi ah. Qofka seexan waayaa dee naqsi baa ku sugan, waa xanuunsanayaa, xaaladdii caadigaa kuma jiro, ya khalal baana ku imanaya. Inuu seexdo dan baa ugu jirta, waa nooc kamaal ah, sixa iyo caafimaad bay sheegaysa. Lakiin hadduu seexan waa ku dhaco oo uu gami waayo, khalal baa ku imanaya, noloshiisii si wanaagsan uma maamuli karo. Xaaladda caynkaasna waxuu noqonayaa maskaxdiisii in khalal ku yimaado, dantiisa inuu qabsan kara iska daaye, waxaaba dhici karta nolosha lafteedaba inuu karho. Waa kamaal nisbi, laakiin kamaal cala alitlaaq maa. Saas aawadeed malaa'igtu ma seexato. Saas aawadeed aakhiro marka la tago ahlu jannuu seexan maayaan. Inay seexan waayaanna waxba u noqon maayaan, waayo noloshooda aakhira ka kamaal badan noloshooda adduunyo. Ya noloshooda adduunyo tooda aakhira ka kamaal badan. Waa tii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayanaamu ahlu janna? Qaala annawmu akhulmawti ahluljannati laa yanaamuun. Ahlu jannu ma seexdaan baa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annawmu akhulmawt, hurdadu waa geerida walaasheed, ahlujannati laa yanaamuun, ahlu jannuhu ma seexdaan. Xasanahu alalbaaniy, Sheekh Albaani waxa uu sheegay xadiiskaasi inuu xasan yahay. Waxaa ka mida cunitaanka iyo cabbitaanku waa nooc kamaal ah, waa kamaal nisbi, maaha waxa weeye kamaal mutlaqa ma aha. Saas aawadeed malaa'igtu waxba ma cunaan, waxna ma cabbaan. Inay wax cuni waayaanoo wax cabbi waayaanna waxba u noqon maayaan. Marka mar hadday caynkaa tahay waxaa la odhanaya waa kamaal nisbi baa la odhanaya. Kamaalkaa nisbiga ah lama odhanaayo faalkhaaliqu awlaa bih ama faallahu awlaa bihi la odhan maayo, lakin kamaal cala itlaaq maaha. Qaydka marka maxaynu dhignay? Kullu kamaalin laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuuh faalkhaaliqu awlaa bih. Waxay soo gelaysaa walilaahi almasalu alaclaa ayay soo gelaysaa. Waxaa la mida sifaadka nuqsaantiiyo ceebta markaa faa'iidaynaya oo makhluuq in laga hufo ama loo diidaa ay markaa wanaagsan tahay, daatadeeda nuqsaan u ah, khaaliqa in laga nasaha ayaa ka awlaysan. Ya kullu naqsin, yacni shay kastoo nuqsaan iyo ceeb ah oo daatadeeda nuqsaan u ah oo makhluuq inuu ka nasahnaado ay fiican tahay, khaaliqa in laga nasaha ka awlaysan. Daatadeeda nuqsaan waa maxaynu ka ixtiraasaynaa? Shaygii aan daatadiisa nuqsaan u ahayne, yacni naqsi nisbiya ah. Masalan oo kale makhluuqu inuu kibro waa nuqsaan, waayo kibir uma laa'iq aha, muxuu iska weyninaya? Waaba makhluuqe, awooddiisaa yar, karaankiisaa yar, yacni waa addoon, waa biddo Ilaahay leeyahay, addoon Ilaahay weeye. Ya qofkii yacni isma kaafinayo, hani ma aha oo haninimo mutlaqi uma sugnaan, awood mutlaqi uma sugnaan, waa marbuub, yacni markaa addoonoo mamluukoo Allah leeyahay, marka laa'iqu ma aha inuu kibro. Marka kibirku daat ahaantiisa nuqsaan cala alitlaaq ma wada aha, ee nisbada makhluuqa ayuu ku yahay naqsi. Saas aawadeed nusuusta waxaa soo aroortay in lagu sifaynaayo kibir Ilaahay, xuqan lahu an yatakabbar, Allah isagu xaq buu u leeyahay inuu kibro, waayo waa hani, waa qawi, waa casiiz, waa haniyun can alcaalamiin, cidna uma baahna, waa awood badan yahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbuu awoodaa, waa azali, waa abadi, weligii buu jiray, weligii buu jirayaa, cid walba isaga u baahan, isagoo cidna uma baahna. Xuqan lahu an yatakabbar. Marka ceeb kasta ama nuqsaan kasta oo daatadeeda nuqsaan u ah oo sinaba waxa weeye marka cala itlaaq nuqsaan ah, si sii daysan aan nisbi ahayn nuqsaan u ah, oo makhluuq in laga nasaho ay tahay, khaaliqa in laga nasaho ayaa ka awlaysan. Waa qiyaas awlawi, iyaduna waxay soo gelaysaa qiyaaska awlawiga abay soo gelaysaa. Walilahi almasalu aclaa ayay markaa ka mid tahay. Marka walaa yuqaasu allahu bikhalqihi tafsiil baa la gelinaya. Tuu sheikhu nafinaya waxa weeye walaa yuqaasu allahu bikhalqihi qiyaasa almusaawaah, qiyaas ku dhisan musaawaad ku dhisan Allah cid kale loogama qiyaasto. Ama qiyaaska awlawiga ah waxa weeye Ilaahay cid kale waa looga qiyaastaa, oo qiyaaskaasi waxa weye waa soo gelaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.